Qoraxay Media.
Qacda hore ka bogo Qoraxay Media.
Qaaradaha shantiyo maalinlaha kasaba, qacda hore ka bogo Qoraxay Media.
Qacda hore ka bogo Qoraxay Media.
Qubanaha warkiyo qodobada xogtaba qulqul weeye, la soco Qoraxay Media.
Weeye, la soco Qoraxay Media.
Waxay ku ammaanan tahay Qoraxay Media in ay tahay meel loogu noqdo wararka xaqaa'iqda ee laga soo tabiyo ee dhammaan dunida, gaar ahaan Ogaadenia. Marka waxay hambalyo soo jeedinaynaa Qoraxay Media oo aan maanta xusayno 15 guuradeedii ka soo wareegtay asaaskeeda December 12-keedii 1999-kii. Saxaafaddu, waxaad ogtihiin aasaaska saxaafadda. Saxaafaddu, qolyahan reer galbeedka ama maaragtay dunida koowaad la yidhaahdo, waxay yidhahdaan saxaafaddu waa xor oo waa maaragtay way madax bannaan tahay, laakiin taas waxba kama jiro. Saxaafad kasta cid bay u hiilisaa, cidna way ka hiilisaa, iyadoo oo mar kasta ku dadaalaysa wararka ay soo bandhigaysaa inay noqdaan kuwo maaragtay xaqiiqada u dhow. Haddana waxaa garab socda mar kasta in saxaafad kasta ay cid u hiilinayso oo ay cid doonayso inay maaragtay ay bandhig ku samayso xaqaa'iqda meesha ka jirta. Runtii maanta waxay adduunku marayaa waxa la yidhahdaa gaalada ugu yeedhaan global village, oo ah in adduunkii o dhan tuulo uu noqday meel yar. Waxaan xasuustaa 1991 markii Ogaadeyniya doorashooyinkii ugu horreeyay aan ka qaban qaabinaynay, mayna jirin xilligan oo kale sida ay adduunku maanta yahay. Xataa maanaan haysanin hal computer. Waxaan isticmaali jirnay oo wargeysyo yaryar baan soo saari jirnay. Matalan, waxaan joogay Dhagax Buur, waxaa ka soo bixi jiray wargeys la yidhaahdo Sahan, oo aanu markii ugu horreysay ku bilownay ururka dhallinyarada afkiisa ku hadli jiray. Waxaa kaloo markii dambe asaasnay wargeys kale oo la odhan jiray Sheekiya Shaahid. Waxaa qoraa ka ahaa, inta badan tafatire ka ahaa, nin la odhan jiray Deeq Yuusuf Kaariye, oo cadowga gacantiisa ku maqan, geeridiisina lama maqal. 1994 baa ugu dambeysay reerka maaragtay aragtidiisa. Waxaan xasuustaa aniya Deeq oo habeeno badan ku saamaleeli jiray duplicate-ka inaan rogno. Bahal stencil la yidhaahdo yaan isticmaali jiray. Stencilka markaan waraaqaha ku diyaarino, warqadda duplicate baa yaa la gelinayaa. Marka xoog buu u baahan yahay fara badan iyo energy in la rogo, oo 100 nuqul baad rabtaa inaad samayso ama 100 copy, maanta oo dhan baad rogaysaa. Waxaa laga yaabaa inay 30 minute kugu qaadato inaad 100-kaa page soo saarto. Maanta adduunku waa maaragtay wax kasta waa digital, ama wax kasta wuxuu ku jiraa website buu ku jiraa ama computer buu ku jiraa, laakiin xilligaa mayna jirin. Marka wargeysyadaas aan xilligaa soo saaraynay, waxaan gaadhsiinay cadowgu inuu mar kasta maaragtay uuna soo weeraro, oo mar kasta yacni dhacdooyinka ay xilligaa waxay samaynayaan inaan soo bandhigno, deedna ay weerar nagu soo qaadaan. Maalmihii ugu dambeeyey ee kala guurka ay taangiga keeneen Tigreegu, waxaan kusoo sawiray Sheekiya Shaahid, taangi baan kusoo sawiray. Markaasa waxaan nidhi dimuqraadiyadda taangiga lagu hagayo. Deeq Yuusuf Kaariye toddobaad muuna sii joogin, anigana waxaan ahaa dadkii baxay ee bannaanka u baxay. Deeqna toddobaad muuna iga dambeynin markii la qabtay. Marka maanta waxaan leeyahay dhallinyarada, rag iyo maaragtay gabdhaha iyo wiilashaba, adduunku maanta waa meelo yaryar, yacni wuxuu ku jiraa wax kasta, telefoonkaagu ku jiraa wax walba, smartphone-nada ayay wax waliba ku jiraan, oo adduunkii o dhan halkan aad kala soconaysaa. Marka waxaan leeyahay qadiyadda waa in loogu hiiliyo maaragtay qalabka casriga ama teknolojiyadda, in looga faa'iideeyo baraha muxuu ahaa baraha bulshada. Hadda yacni waa si sahal ayaad ku faafin kartaa, oo habeen kasta waxaad gaadhsiin kartaa qadiyadda malaayiin iyo malaayiin daafaha adduunka jooga.
Marka waxaan aad iyo aad idinku boorinayaa, maadaama ood fursad hesheen annagu aanan xilliga haysanin oo ay ka sahlan tahay xilligan sida ay adduunku noqday, in muxuu ahaa aada uga faa'iidaysaan qadiyadda, ugu hiilisaan maaragtay miidiyaha cusub iyo teknolojiyadda casriga ah ee aada hadda gacanta ku haysaan. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa kasoo qaybgalayaasha muxuu ahaa kasoo qaybgalay xafladda. Waxaan mar labaad idinku boorinayaa in yacni aada soo dhawaataan oo yacni qofku waa inuuna isdhihin waxba ma tari kartid. Qof kasta oo bini aadan oo adduunka jooga waxbuu tari karaa. Qof aan wax ku oolahayni ma jiro, because Ilaahay muuna khalqeen ruuxa hadduuna wax ku oolahayn. Bini aadanku yacni waa aaladda, waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay adduunkan inay socodsiiyaan. Wax kastoo adduunka aad ku arkaysaan maanta qof bini aadanaa hindisay. Nin baa wuxuu miisaamayey maskaxda bini aadanka. Marka qalabkan casriga ee hadda la gaadhay ama teknolojiyadda iyo computerada loogu cabiro, wuxuu yidhi guri laga dhisay intaas oo kilomitir oo intaas oo qol loo sameeyey oo qol walba intaas oo aaladood oo casri lagu diyaariyey, waxaa ka yacni ka mug weyn 1 second maskaxda bini aadamku waxa ay fikirtay hal daqiiqo. Intaas oo dhani ma keeni karaan, because waxaan oo dhan aad arkaysaan bini aadan baa soo saaray. Marka waa inaad u faa'iidaysaan qadiyadda, waa inaad u faa'iidaysaan dhaqanka, waa inaad u faa'iidaysaan maaragtay Islaamka oo aad u hiilisaan qadiyadda, insha Allahu tacaala. Dhallinyarada waxaan kusoo dhaweynaya, aan ku gubaabinayaa inaad fadhiga ka kacdaan. Baraha Twitterka oo kale waxyaalaha waaweyn ee qadaayaadka lagaga hadlaa. Marka waa in insha Allahu tacaala aad meelaha gashaan, si fiican aad ugu darsataan haddii Ilaahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaaradaha shantiyo maalinlaha qasaba qacda hore ka booga Qoraxay Media.